Isxilqaanaa lagu dhisay, waana tii berigaas aan lehaynay haddii aan isxilqaanno, adinka iyo lacaadka iyo awooddeena midayno, waddankeenno dhan waa dhisan karna. Marka maantana mar kale Ilaahay mahaddiis waxaa suurto gashay inuu dib u shaqeeyo oo haddii Alla kuu roon yahay wacyigelintii bulshada ee loogu talagalay oo uu haddii Alla kuu roon yahay qabto. Tartankaa suugaanta uun ku qaban doonno, qaybaha suugaanta oo dhan ayaa lagu tartami doonaa. Waxaa noogu xigi doona tartanka Qur-aanka Kariimka ayaa noogu xigi doona. Waxaa noogu xigi doonaa tartamadii dugsiyada ee kedis la dhihi jiray oo aqoonta lagu tartamayey. Marka intaasoo dhan inaan ku qabannaan rajaynaynaa, wacyigelintii bulshada inuu fuliyaan ka rabnaa. Waxuu dowladda u ahay halka ummadda laga wacyigeliyo oo wacyigeeda lagu dhiso oo dareenka iyo dadnimada iyo wadaniyadda haddii Alla kuriya looga beero, halkaas ayuu ahay. Tiiyaana bilaabatay, taasaana uga shaqayn doonnaa, ayadoo bulshada Soomaaliyeed qayb kasta ay ka qaybgeli doonto, hadday culummo tahay iyo haddii ay haddii Alla kuroon yahay bahda suugaanta tahay iyo haddii ay aqoon-yahanka Soomaaliyeed tahay. Cidba maalinteeda sii doonnaa haddii Ilaahay yidhaah, ayadoo kaalinteeda ummadda ku wacyigeli doonto. Tartan waxaa ugu dambaysay 74-tii, xilliyadaasaa ugu dambaysay. Kadibna dalku dee waa kii burburay.
Wuxuu ahaa waddanka Masar ee dadka hal abuurka leh iyo wax ku soo bandhigaan oo dowladnimada Iyo maarata fanka dadka
Aad iyo aad. ayuu ahay halka ummadda laga jeeya ayuu ahaan jiray.
2023 halka ka bilaabanaysa.
2023 halkii ka bilaabanaysa haddii Ilaahay yidhaahdo. Dee dhib badanna waa soo marayo, isagoo qaawo waxaa lagu dhigay riwaayad loogu magac daray "Adaa fiiqdee kor ha fiirin". Marka maanta waxuu marayaa shaqadiisii inuu qabto oo uu ummadda jeheeyo, insha Allaahu. Waxaan isleenahay haddii uu jiri lahay oo wacyigelin ay heli lahayd ummadda Soomaaliyeed, maanta wiil Soomaaliyeed bamba lagama dhigteen. Yaa wiil Soomaaliyeed maanta lagama dhaadhiciyeen naftiisa inuu qarxiyo isagoo laynaya ehelkiisa oo muslimiina oo aan waxba ka galabsan. Marka halkii maskaxda dhallinta Soomaaliyeed haddii Alla kuu roon yahay looga dhaqi lahay waxyaabaha dulmiga ah oo lagu shubay inuu noqdaan rajaynaynaa, waajibkiisana gud. Dhanka wacyigu kaalin muhiima ku leeyahay. Dee khawaariijta waxa ugu badan ay dadka ku dulleeyeen waxa waaye feker beena oo ay ka dhaadhiciyeen dadaan waxba aqoonin. Marka waa in af iyo adin iyo gacanba lagula dagaalamaa.
Aan eegno, markii aan eegno qaabka u diyaargarowga hadda tartanka, waxaa kuu maraya?
Meel fiicanuu marayaa. Isdiiwaangelintu waxay bilaabanaysaa 1da bish, waa la joogaa. Haddii Alla koroon yahay 15 beri kadibna tartankiiyaa bilaabanaya. Isdiiwaangelintu markay dhammaato tartankiiyaa bilaabanaya. Guddiga loo xil saarana waa 7 xibnood oo rugcaddaa lagu kalsoon yahay, insha Allaahu. Shalayna waxaan maqlaynay guddoomiyaha guddiga waa kii yidhi: "Ilaahu aqoon ha nugu cadaabin, eexna ha nugu daynin." Marka waxaan rajaynaynaa dad waxtara oo ummadda Soomaaliyeed haddii Alla kuurooya wax ku kordhiya inay ka soo baxaan. Sidaas ayaan rajaynayna.
Ilaa heer qaran waa tartankan, ilaa madaxweynaha qaranka abaal marna qof guuleysta.
Waxaan isleeyahay waa tartankii ugu fiicnaay ee la qabto taariikhda Soomaaliya, sababtoo ah waa tartankii ugu horreeyey ee maalinta uu bilaabanayana aan rajaynayno in ra'iisul wasaaraha Soomaaliya uu daahfuro, haddii Alla kuuroon yahay madaxweynaha Soomaaliyana uu soo xiro abaalmarin oo guddoonsiiyey inta ku guulaysata. Marka ma filayo tartan ka qiimo badan oo Soomaaliya lagu qaba lahaa.